Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay amin wanaagsan. Qodobka ama qodobada ugu waaweyn een idin haya waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Israa'iiliyiintu ay sanadkii laba jeer u garaacaan xarun cilmi baaris oo militariga Suuriya ay ku leeyihiin agagaaraha magaalada Xama? Maxaase ka jira in hadda ciidamo Israa'iiliyiina ay halkaasi ka dagaalameen, Iiraaniyiin halkaasi ku sugnaana ay hore usii kaxaysteen? Ruushka waxa uu sheegay in gobolka loo yaqaan Kursk uu dib u soo ceshanayo, sidoo kalentana gobollo horla oo dhinaca Donetsk uu Raashiyaanka ka qabsanayo. Iyo dabcan Washington oo ayadana sheegaysa in wax walba oo ay Kiev u baahan tahay ay siini doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto, subscribe noo saarta kanaalka. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro, sidoo kalentana aragtidaada aad qaybta hoose nagula wadaagto. Waad mahadsan tahay. Warar dheeraada ayaa waxaa ka soo baxayaan weeraro ciidamada Israa'iiliyiinta ee maalinimadii Isniinta ay u geysteen magaalada lagu magacaabo Misyaaf oo ka tirsan gobolka Xama oo ku yaala bartamaha wadanka Suuriya, halkaasi oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka fuliyeen weeraro aada u xoog badan. Hadda warar horla ayaa soo baxaya. Marka horento, Israa'iiliyiinta iyo Suuriyiintaba waxa ay sheegeen in halkaas weerar uu ka dhacay, diyaarada drones oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen goob cilmi baarisa oo ciidamada wadanka Suuriya ay leeyihiin. Wararka qaarna ay sheegayaan in halkaasi ay Iiraaniyiin ku sugnaayeen. Sidoo kaleenta waxay sheegeen wadada isku xirta Misyaaf iyo magaalada Xama in Israa'iiliyiinta ay duqeeyeen, iyagoo markaasi diidanaa in loo soo gurmado dadka ay duqeynta kuga beegsadeen xaruntaasi cilmi baarista. Wararka qaar waxay sheegayaan xarunta inay tahay xarun cilmi baaris oo nuclearka in lagu farsameeyo la rabay oo Suuriyaanka loo dhisayey. Marka hore waxaa gacanta ku hayay ayaa la leeyahay Kuuriyada Waqooyi, laakiinse marka dambeynta waxaa la wareegay ayaa la leeyahay khubaro ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraan. Hadda war horle ayaa soo baxay, warkii hore war soo dhaaf. Waxaa la leeyahay ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa u soo daatay xaruntaasi markay duqeynta ka geysteen kadib. Laba helikobter oo waday ciidamo Israa'iiliyiin ah ayaa marka ay duqeynta dhacday kadib, wax walbana ay isku dhex daateen, sidoo kaleentana wadadii loogu soo gurman lahaa la duqeeyey, ayay laba diyaaradood oo nooca helicopterska waxaa kusoo degay ciidamo gaara oo commandos ah oo Israa'iil ah. Kuwaasi waxay xarunta ka qaadeen ayaa laleeyahay faylal aada muhiim u ahaa, kadibna waxay burburiyeen xaruntii cilmi baarista ee raacsanayd ciidanka Suuriyaanka, xaruntaasi oo loo horumarinayay ama loo diyaarinayay inay noqoto xarun lagu bacrimiyo nuclearka ama lagu farsameeya qalabka ciidanka iyo tiknolojiyada, iyadoo taageero laga helay dhinacaasi Iiraaniyiinta, sida ay sheegaysa kanaalka 14aad ee Israa'iil ay leedahay. Nin arrimaha ciidanka ka faallooda oo Suuriyaana oo la yidhaahda Ascad Cawad Azaqbi ayaa waxa uu u sheegay kanaal ka mida kanaalada Carabta in Israa'iil ciidamadeeda halkaasi ay kusoo degeen, horeyna ay u kaxaysteen saddex ilaa afar Iiraaniyiin ah oo meeshaasi ku sugnaa, qaar kale oo ayaga ka mid ana la dilay. Howlgalkani oo dhacay habeennimo xilli dambe waxaa ka qayb galay ayaa laleeyahay ugu yaraan ilaa afar diyaaradood oo nooca helicopteriska, kuwaasoo qaarna hawada sare ka daboolayay si howlgalka uu u fulo, kuwo kalentana ay ciidamo daadinayeen. Waxaa la sheegay ciidamada Israa'iiliyiinta in halkaasi ay ku imaadeen macluumaad ku saabsan dhinaca mukhaabaraadka oo ay heleen in halkaasi ay joogaan ciidamo ama khubaro dhinaca Iiraaniyiinta. Dhanka kalento waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabaas oo ah mas-uul sare oo dhinaca ammaanka ah ayaa waxa uu ka mid yahay dadka la dilay, waana nin Iiraani ah oo Iiraaniyiintu ilaa hadda arrintaasi kama aysan hadlin. Dhanka kalentana waxaa la hor istaagay wax gurmada inay samayn karaan baabuurta gurmadka samaysa ee qolooyinka caafimaadka ay leeyihiin. Israa'iil waxaa laleeyahay waaba iska caadi oo sanad walba laba jeer ayay meeshaasi duqaysaa. Suuriyaanku meeshu ma difaacaan, Iiraaniyiintuna meesha difaac adag uma sameeyaan, Israa'iiliyiintuna meesha weerar kama daayaan. Marka waxaad u malaysaa inay iska tahay arrin iska daba wareega, iyadoo hadda la leeyahay arrinta cusub inay tahay in afar ilaa saddex ka mid ah khubarada Iiraaniyiinta la kaxaystay oo Oo dhinacaasi Israa'iil loo kaxaysay, taasoo keeni karta in macluumaad badan ama warar badan laga helo waxyaabaha Iiraaniyiinta ay ka hayaan gudaha wadankaasi Suuriya. Wararka qaar waxa ay leeyihiin Iiraan ilaa hadda arrinta kama aysan jawaabin. Waxaa la fahmi layahay in ay falcelin ku howlan tahay iyo inay sidaasi uga aamusi doonto, iyadoo Iiraan ilaa hadda aysan ka jawaabin falkii dilka ahaa ee lagu geystay wadankeeda 31-dii bishii Juulaay hogaamiyihii ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, kaasi oo lagu dhex dilay gudaha magaalada Tahraan, isagoo markaasi booqasho ku joogay halkaasi si uu uga qayb galo xafladdii caleemasaarka madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, taasoo dhacaysay maalinimadaasi. Dhanka kalenta, haddii aan aadna dhinacaas iyo wadankaasi Ruushka, Raashiyaanku waxay leeyihiin weerar rogaal celisa ayaan ku qaadnay gobolka loo yaqaano Kursk, kaasoo ku qasbay, ayay leeyihiin, in ciidamada Ukraine ay dib u laabtaan. Sida ay kusoo waramayaan qaar ka mida warfiyadeenada ku sugan gudaha wadankaasi Ruushka iyo magaalada Moscow, ciidamada Raashiyaanku waxay soo ceshteen qaybo badan oo kamida dhulkii ay horey u qabsadeen ciidamada Ukrainta kadib markii ay halkaasi soo galeen bishii aynu soo dhaafnay Agoosto 1-deedii, markaasuu weerar ay halkaasi ku qaadeen bishii Agoosto aynu soo dhaafnay. Ciidamada reer Ukraine ayaa bishii Agoosto waxay halkaasi ku qaadeen weerar aada u xoog badan, kaasi oo ay gacanta ku dhigeen meelo kamida gudaha wadankaasi Ruushka. Waxaana la leeyahay wuxuu ahaa weerarka ugu xooga badnaa oo ciidamo cadowa ay ku qaadaan wadankaasi Ruushka tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo ciidamada Ukraine oo kumanaan ah, islamarkaana wata diyaarado drones oo aan tiro lahayn iyo hub aada u culus oo qaarkood laga keenay galbeedka, ay gudaha u galeen gobolkaasi Kursk. Haddaba wixii markaasi ka dambeeyey, ciidamada Raashiyaanku waxay bilaabeen inay dib u celiyaan dadkaasi, inay dib u celiyaan ciidamadaas Ukrainka ee gudaha soo gala wadankaasi Ruushka. Sida uu kusoo waramaya ninka lagu magacaabo Major General Apti Calauddin Dinof, oo hogaamiyey ciidamada loo yaqaano Quwaad Axmed ee sida gaarka ay u leeyihiin ciidamada Shiishaaniyiinta ee taageerada buuxa siinaya ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gobolka Kursk, wuxuu yidhi: "Ciidamadeenna hadda weerar rogaal celisa oo weyn ayay qaadeen, waxayna soo ceshteen ilaa 10 tuulo oo ku yaala aga Kursk," sida oo kusoo waramayso wakaalada wararka ee TASS ee laga leeyahay wadankaasi Ruushka. Calaa-udiin oo sidoo kaleenta ah taliya ku-xigeenka ciidamada howlgallada wadankaasi Ruushka ee hoostaga wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Ruushka, waxa uu leeyahay: "Wax walba hadda waa aynoo hagaagsan yihiin. Markii aan rogaal celiska bilownay dagaalka ana, waxaan qabsanay ilaa 10 tuulo oo aan ka celinay ciidamada Ukraine ee halkaasi soo galay." Wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay qaybihii ciidamada Ukrainiyiinta ee soo galay gudaha tuulooyin ku yaala Kursk dhammaantood waa la burburiyey, qaarkoodna waa lasoo qabtay, halka dhinaca Ukraine ay sheegayso in haba yaraatee aysan waxba ka jirin wararka ka imaanaya dhinacaasi wadankaasi Ruushka. Madaxweynaha wadankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky isbuucii lasoo dhaafay waxa uu yiri: "Ciidamadeenna waxay qabsadeen ilaa 100 goobood oo ku taala gobolka Kursk, waxayna hadda xukumayaan masaaxo ama dhul u dhexeeya 1300 oo kilomitir oo isku wareega." Waxa uuna yidhi waa dhul aada u weyn, inkasta oo Raashiyaanka ay warkaasi iska diideen. Dhanka kalenta, marka aad fiirisid, Washington waxa ay sheegtay in ay si weyn u taageeri doonto baahiyaha ay Kiev qabto oo dhan oo dhinaca ciidanka. Dhanka kalenta, London ayadana waxa ay sheegtay inay gantaalada iyo sawaariikhda ridada dhaadheer ay siini doonto wadankaasi Ukraine. Maraykanka waxa uu leeyahay caawinaad dhinaca milatariga ah oo gaaraysa 700 oo milyan oo dollar ayaan maalmaha soo socda waxaana siini doonaa ciidamada wadankaasi Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ukraine oo hadlayay isagana waxa uu sheegay, markaasina ay wada joogeen wasiirka arrimaha dibadda ee wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka mar ay caasimada Kiev booqasho ku tageen maalinimadii Arbacada ahayd, waxa uu sheegay in London iyo Washington ay ka sugayaan mucaawinaad intaan ka tiro badan iyo in loo fasaxo in gantaaladooda ay siiyaan Maraykanka iyo Ingiriiska lagu garaaci karo gudaha wadankaasi Ruushka si dagaalka loo sii xumeeyo. Xubno ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay sheegeen in ay ayagana taageersan yihiin in diyaaradahooda droniska ah ay sidoo kaleento duqeyn karaan gudaha wadankaasi Ruushka. Dhanka kalento, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay haddii ay isku dayaan Ukrainiyiintu in weeraro argagixiso ah, sida isaga uu sheegay, ay ku qaadaan gudaha wadankaasi Ruushka, in cid walba oo xanuunsan doonto Oo ay sii laba jibaari doonaan weerarada ay ku hayaan wadankaasi Ukraine, wadamada galbeedkana ay weeraradaasi sii gaari karaan. Mucaawanada weli waa ay socotaa. Sidoo kalentana madaxda reer galbeedka ee tagtay wadankaasi Ukraine ayaa waxay ku eedeeyeen Iiraan in ay hubsiinayso wadankaasi Ruushka, waxayna sheegeen inay cunaqabateyn hor la saari doonaan, haddii warkaasi u caddaadana ay tallaabo adag ka qaadi doonaan wadankaasi Iiraan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in haba yaraatee aysan jirin wax hub ah oo ka imaaday dhinacaas iyo Iiraan oo hadda loo gudbinaya dhinacaas iyo Moscow. Sidoo kale intaan horey ayay Tahraan u diiday in diyaarado drones iyada ay leedahay ay ka dagaalamayaan gudaha wadankaasi Ukraine oo Moscow ay soo siisay. Guudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan idinkugu talagalay, akhyaaray. Intaan mar kale kulmayna waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.